Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawataan meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo aan idiin soo bandhigno. Waxaan mar kale idin wadnaa muuqaal cusub iyo sidoo kale warbixin aan ku qaadaa dhigi doono jilaaga Sanjay Dutt iyo mara dhacday markii laga sheegay cudurka kansarka in uu dhimasho ka doorbiday in uu dawo uu qaato. Haddaba sababaha ku qasbay arrintaas ayaan warbixintanan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Markaan dib ugu laaban 2020-ka, xilligii oo Sanjay Dutt uu duubay filimkiisa Shamshera, ayaa waxaa laga sheegay cudurka kansarka kaas oo ku dhaca qeybta sanbabaha. Dhowaanna waxa uu ka hadlay halgankiisa uu u galay si uu la dagaalamay cudurkaasi, wuxuuna uu ka hadlay sida uu rajeynayay in uu dhimasho ka doortay inuu dawo uu qaato. Si kastaba kadib ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale oo shaqadiisii bilaabay. Sanjay Dutt ayaa waxaa asiibay kansarka qeybta sanbabaha ku dhaca, kaasoo xilli uu duubay filimkiisa Shamshera, kaasoo hogaamiye ka ahay Ranbir Kapoor. Wuxuu sidoo kale oo sii watay shaqadiisa, asagoo sidoo kale oo duubayay ficilo action ah, kaas oo qeyb ka ah sidoo kale filimkiisa KGF 2, xilliga uu sidoo kale daawana uu qaadanayay. Sanjay Dutt ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kalena uusan familkiisa la wadaagin arrimaha la xiriira kansarka, kaas oo ula jeedo inuusan haysan qof familkiisa qayb ka ah oo dhinaciisa joogta. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in qoyskiisa oo xiriir uu la leeyahay cudurka kansarka. Xilli dhowaan uu ka qayb galaya xafladna, Sanjay Dutt ayaa waxa uu ka hadlay in walaashiisa oo u sheegay kadib markii laga helay cudurka kansarka, wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuusan rabin in uu galo chemotherapy. Wuxuu intaasi ka darbiday dhimasho inta uu daawo uu qaadan lahay, wuxuuna sidoo kale dib u milicsaday in kansarka oo xiriir uu la leeyahay qoyskiisa. Hooyadiisa Nargis ayaa waxay u dhimatay cudurka ku dhaca qeybaha xameytiyada ee pancreatic cancer. Waxay sidoo kale xaaskiisa Richa Sharma ay u dhimatay kansarka maskaxda ku dhaco. Jalaagan ayaa sidoo kale waxa uu inala wadaagay halgankiisa iyo sidoo kale dhibaatooyinka oo la kulmay xilliga uu ku jiray daawooyin qaadashada. Sanjay Dutt ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale xanuun xagga dhabarka uu qabay, kaas oo sidoo kalena lagu daweyn jiray in biyo kulul lagu shubo dhalo, kuwaas oo sidoo kalena ay ka jajabiso xanuunka. Intaas kadibna wuxuu sidoo kale dhibaatooyin oo dhex galay kadib markii ay ku adkaatay inuu neefsado. Intaas kadib wuxuu sidoo kale jalaagan ka hadlay qaabka kansarka uusan ula wadaagin qoyskiisa. Dib markaan ugu laabano familkiisa ayaa waxay u geeriyoodeen cudurka kansarka. Sanjay Dutt ayaa waxa uu sheegay inuu ka doorbiday in uu u geeriyoodo cudurkaasi, wuxuuna xaaskiisa ay ku sugnayd Dubay, halka walaashiisana ay dhinaciisa taagnayd markii laga helay cudurka. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay haddii ay jawaab soo baxda inay noqoto dhimashaa, sidoo kale inuu doorbidayo inuu dhinto inta uu qaadan lahay dawada. Wuxuu sheegay: "Ma rabo in aan aado chemotherapy," taas oo ah in dadka markii kansarka ku dhaco la geeyo qeybaha lagu daweeyo. Wuxuuna sheegay in uu ka doorbidayo. "Waxaan ka doorbidaya," ayuu sheegay, "inaan geeriyoodo. Waxaan rabaa," ayuu sheegay, "inaan dhinto, hase haatee ma rabo," ayuu sheegay, "inaan daawooyin aan qaato." Sanjay Dutt ayaa wuxuu kasoo muuqday filimada Shamshera iyo sidoo kale KGF 2. Waxaa sidoo kale jilaagan uu doorka xumaanta uu ku leeyahay filimka soo socda ee Lokesh Kanagaraj ee Thalapathy 67. Waxaa sidoo kale lagu arki doonaa film oo la wado Mithun Chakraborty, Jackie Shroff iyo sidoo kale Sunny Deol ee filimkaasi Baap. Intaan kusoo xirna muuqaalkeena ee arrimaha dhacdooyinka aanu ku eegayna jalaaga Sanjay Dutt iyo mar uu doorbiday inta uu qaadan lahay dawada cudurka kansarka inuu ka doorbido in jalaagan uu geeriyoodo. Intaan kusoo xirna muuqaalkeen, haddaad ka heys warbixintan la wadaaga asxaabtaada. Waad kumahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Sidoo kale like noo saara, kankiisa xigana nabadgelyo.